Ya kaas afar alaha ugu dambeeya waaye. Waxaan tusayaa inay shan xaba ay yihiin, sida indhihiina ku aragtiin. Ma fahanteen? Ujeedin, afar xaba inta, intana shan waaye.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan idin wada rajeynayaa meel kasta adduunyada calays ka joogtiin nabadii, caafimaad iyo farxad biidni Illahi alkariim, inuu dhammaanteena Ilaahay noo wada ammaansado. Aamiin yaa rab. Soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe ii saar, gambaleelka furo, sida filinkiisaan suubiyo ay kugu soo dhacaan oo ila socotid insha Allah. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aadaan kuusoo dhaweynayaa. Soo dhawaa waan ku leeyahay asxaabteeda qaaliga hore ila joogeen, maasha Allah, tabaarak Allah. Ya sida markasta ii suubisiin adikana, maasha Allah. Waa kaas he. Waxaa loo baahan yahay like gareeya, share gareeya, comment qurux badan kasoo bixiya insha Allah. Waa kaas insha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa shampooyaal iyo conditionyaalka oo timaheygu ku dhaqdo oona oo markino oo aad iyo aad u fiican aad ka heli doontiin aan ii wadaa. Maanta barnaamijkeena waxay ku socotaa timaha, shampooga iyo conditionyaalka oo lagu dhaqaayo insha Allah, ama doombi shaambada sidaa u taqaaneen. Conditioner iyo shampoo iswato waaye oo timaha ka dhigaya xariir oo maasha Allah aad iyo aad maaragtay oo ugu mahadi doontiin, ugu nii cajibi doona insha Allah. Markaas waxaan jeclaa wax fiican oo qurux badan oo aniga fiican adinkana inaan ila qaybsado. Soo asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan oo wanaagsan oo ila socotiin. Aad iyo aadaan iga mahad celinayaa, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allah bialfi kheer. Soo dhawaadaan leeyahay. Maanta insha Allah waxaan bilaaweynaa inaan ii sharxo conditionka iyo shampooga iswato, sidaa usoo gatay iyo meelaha laga helo iyo sidaa u isticmaalisid aanii tusaaya insha Allah. Hala soo dhawaado, daawasho wacan, soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga. Waa niigu soo laabtay, waa kana, waa ujeediin conditionka waa kana, shaambadana waa kana. Magaciisa waxaan rajeynaa ina oo si fiican u arkosiin. Waa kuwan waxyaalo badan aan soo gatay intuu yaalaa, ma oga isku qabo karo. Ujeedin ya kaas afar maho, haddana shan kan kusoo qabo. Maasha Allah, aaday u fiican yihiin. Allaha ugu dambeey waaye, ya allaha ugu dambeey waaye. Waxaan tusayaa inay shan xaba ay yihiin sida indhihiina ku aragtiin. Ma fahanteen? Ujeedin, afar xabo inta, intana shan waaye. Ya shantan xabo ugu dambeey aan soo qaatay. Why? Because aad iyo aad u fiican tahay conditionkan iyo shaambadiisa, inama caadi ma aha. Waxaa la dhahaa Keratin Classic. Ya timaha waxay kaaga dhigaysaa xariir, timaha soo sisiibmaayo, timaha go'aayo, ya waxaas dhan waa ka neefsanaysaa, timahana xariir inuu kaaga dhigo oona ku bixinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inana caadi maahanaan leeyahay, caadi maahan kuwan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaambada timaha waxay u nadiifinay saliidda iyo waxyaalahaas dhan inay ka bixiso ee waxay ku dhaafaysaa sidoo meesha kugu dhahay "for smoothing strong silky hair". Ma fahanteen? For smoothing strong silky hair. Ya waa kaas, mujeedin, strong hair wuu ku siinayaa. Timaha wuxuu ka dhigayaa jajabka iyo timaha soo siibmaayo, waxyaalahaas dhan oo kaa joojinaa. Oh my God, shaambadan see u fiicantahay asxaabteeda. Waxaan rajeynaya meel kasta adduunyada ka joogta inaad ka heli doontiin. Aad iyo aad u fiican tahay, keratina ku jira, timaha waxay kaaga dhigaya xariir. Haddaa timo oo tugul cama a qabtid ama timaha rajalrajalka, ya aniga waa ku dhaqdaa, aad iyo aadaan ugu helay. Waxaan dhahay asxaabtaada ula qaybso. Waa kana, waa ujeedin, shaambada kan waaye. Shaambada sidaan igu sheegay timaha damageka iyo waxyaalahaas dhan ay ka bixine. Waxaana ku qoran meesha "for smoothing strong hair silky". Ma fahanteen? Strong and silky oo ka dhigaya. Silky waxaa lagu wadaa xariir, yacni oo maaragtay oo timaha dhan kala daadanaysa. Isla markii aad ka dhaqdid waaba jeclaanaysaa, wuxuu kusoo baxayaa timahaaga, adaa isla yaabaysa. Waxaa dhisa, oh my God, shaambadaana ma jirtila iyo conditionkaneti meeqa sanaan raadina. Markasta aniga shaambooyaalku waa iska bedelaa, waa raadiya wax fiican, laakiin kanoo kale weligiis ma isoo marinaan leeyahay. Ma fahanteen? Kan waa hadda conditionka, sida ujeediin, for smoothing strong hair silky ku qoran, ujeediin, waa kaas.
Aad iyo aad u fiicanta, asxaabteeda. Waxaan rabaa inaad tijaabisiin oo maasha Allah kasoo sheekaysiin. Gabdha badana waxay dhaheen, "Noo soo geli, abaayo, conditionka iyo shaambooyaalka oo madaxaaga ku dhaqad oo timaha ku dhaqatid, noo soo geli barnaamijka." Waa kana, insha Allah, wax fiicanaan nin wadaa oo aad iyo aad ugu heli doontiin. Dhaladiisa aad iyo aad u quruxdahay. Wuxuu u carfayaa, caraftiisa timahaaga dhan inuu ku carfo. Maba u baahanaysid caqdareen iyo catar catar iyo waxaasna maratid dhan ma u baahanaysid. Labadan haddaa isku isticmaashid, ya labadan haddaa isku isticmaashid, inan caadi maahan. Waad ka heli doontiin, anaa nii hubo. Aad iyo aada u fiican tahay. Aniga caruurteeda waa ku dhaqanaa. Timaha caraf waxay ku dhaafaysaa oo maasha Allah ah. Timahaaga waxay kaaga dhigay xariir, jijilaac. Wixii qaleel qaleelkii iyo timihii damageka ahay dhan, waxaas dhan way kaa baxayaan. Ma fahanteen? Qaleel qaleelkii iyo timaha soo sisiibmayso, waxyaalahaas dhan way iska tagayaan, insha Allah. Ma fahanteen? Shaambooyinkan hala isticmaalo. Ya masiwir ka qaata markaasaan igu hay maaragtay. Masiwir screenshot ka qaata. Screenshot ka qaata, onlineka ka dalbo ama dukaamanka farmashiida ama dukaamooyinka cuntada lagu gado, meelahaas maka waynaysid. Meel kasta ka raadi. Ya waxaan rajeynayaa inaad heli doontiin, waana helaysiin, because waa aad iyo aad u fiicanta, si fiican u gadmoosaa. Ma fahanteen? Gabdhaha dhan way ku daateen, waa la jecelyahay, aad iyo aada loogu helay shaambooyinkan. Caadi inaa caadi maa, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yihiin, asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa inaad heli doontiin. Gataan lileeyahay, aad iyo aadan u caraf badan yahay, aad iyo aadan u healthy u yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa caqdareen iyo waxyaalahaas ma u baahanaysid. Kanna waa conditionka. Conditionkiisna aad iyo aad u fiican yahay. Timaha markaa gelisid wuxuu ku noqonaa dhaac, waa isku dhacaa timihii dhan, wuxuu noqonaa khafiif. Gacantaada ku shaleynay, gacantaada saan uga gelinay, saas aa ugu massage gareynaysa. Markaaseeta kadib waa ka dhaqaysa. Waxaa loogu talagalay frizzy curly hair, timaha frizzleka oo yacni oo timaha oo damage ka naqda ama timaha oo rajal rajalka ee markino aa loogu talagalay. Waxyaalahaas dhan oo ka caawinaa timaha. Wuxuu ka ku reebayaa straight timaha, inuu dirito ku noqdo oo healthy, jajab jajabka ku jira dhan markino oo taagtaagan cam timaha taagtaagan maana oo qaleelka ah, waxyaalahaas dhan oo ka bixina. Wow, shaambadan iyo conditionkiisa inana caadi maaha. Kan hadda doomi shaambada waaye, kanna shaambada waa sidaan igu sheegay. Mujeedin, dhalo qurux badan oo ku jirta oo purple ah, maasha Allah. Baafkaaga xataa markaa saaratid oo meesha qabayska aad iyo aad u qurux yihiin. My God. Haddana waxaa isticmaalaysaa, waxaa markaa oo shaambada oo ka dhaqdid oo ku haysid adiga aba 2 to 3 minutes. Markaa ku dhaqdid, ku dhaqdid, ku dhaqdid oo saliidii, wasaqii, wixii dhan iyo khaleel khaleelkii iyo qolof qoloftii iyo waxaas dhalay dhan markaa ka bixisid, waa ka raacsiinay. Biyo qandac aa ku dhaqaysaa. Markaa ku dhaqdid, haddana kanaa soo qaadane. 3 daqiiqo aa ku qoran meesha, up to 5 daqiiqo aa ku haynaysaa. Waa ku massage gareynay. Markaas markaa oo ku haynaysid, massagekana ku hay ama shanla u qaado, waa ku korshaleynaysaa. Markaa ku korshaleysa, aniga waxaan jeclahay gacanta markaa ku masaajeeyo, haddana waxaa u qaataa shalooyin oo brush oo markii oo conditionka iyo waxyaalahaas aan marsanayo leen aan isticmaala. Shalooyinkaas u qaata. Shalooyinkaas waxaa massagena waa ku siinaa timaha ilaa gudaha markino madaxa qoloftiisa meesha dhan oo gaaraya, massage camal ku naqanaya shalooyinkaas city, insha Allah. Shalooyinkan anaan isoo geli doono, shalooyinka ku brush, insha Allah. Gabdha badanaa isoo weydiiyeen shalooyin oo fiican hadda oo taqaanad noo soo geli, insha Allah. Waan isoo dhigoyaa, wuu soo socdaa filinkaas, jidka wuu kusoo jiraa. Waa kana, waa ku massage gareyne, waa ku shaleynaysaa. Markaa ku shalaysid kadib waa ka raacsiinaysaa. Waxaa ku qoran tintaada sidaa markaas u baahan tahay in ku style garayso, ama waa fooneynaysaa ama waxyaalo kale aa raacsiinaysaa, insha Allah. Kaasna waa niisoo wadaa oo kareemooyin oo madax la mariyo, waa arki doontiin, insha Allah. Intaasa aa meesha ku qoran. Wuxuuna kugu dhaafa lagu yiri relaxing, inuu tinta dhan relax camal ku noqdo. Chemicalna free waaye, ya chemical iyo waxyaalahaasna ma ku jiro, jilcis ma ku jirto, waxyaala iyo waxaasoo kale ma ku jiraan. Waxa waaye waa shaambo aan caadi ahayn oo aniga ula yaabay. Shaambo kasta markasta shaambo waa jiriyaa, conditionka jiriyaa, because timo waxaan leeyahay frizzy curly hair. Aniga timahayga stylekaas waaye. Wuxuu leeyahay frizzy curly hair. Waxyaalahan cama oo doomi shaambada oo timaha ijilcinaya aad iyo aad markano aan markasta aan u jiriyaa, laakiin kanoo kale wax ii bedeli maba arkin. Aad iyo aad u fiican yahay. Ma fahanteen, asxaabteeda? Saas ogaada ayna gataan lileeyahay, insha Allah. Ha ka caajisina, meel kasta ka raadiya, onlineka ka raadi, maxaa la jira, dukaamanka ka raadi, farmashiyada ka raadi, meel kastaa ka helaysaa. Ana hadda waxaan kasoo gatay anigoo farmashiyada ku jiro Aan markaa arkay hore un soo qaatay. Waa sidaan ii tusib, shanta xabo ugu dambeeyay waa soo qaatay, lama xabo condition nasiibkeygana qatay iyo saddex xabo shaambo. Sidaasay shan ku tahay maho. Waa kas, ogaada, saasaan usoo gatay. Wow, shaambadan se u carfayso, sug baada mar labaada carfiya. Maasha Allah, so u carfaayo. Wow, timahaaga maxaa soo marsatay lagu dhahaa. Wallahi markaa ku foonaysid caraftiisa haddana soo go'aayo, kugu soo naqnaqanayso. Ma fahanteen? Waa kas conditionka, waa kana. Maxaa la dhihi jiray, shaambadana waa kana, colorkaas ogtahay clear waaye. Conditionkana waxaa waaye wuu cadcadyahay sidii caanoo kala cam waaye. Waa kaas, waa ujeediin. So asxaabteeda qaaliga, haddii any question aad leedihiin, insha Allah waa soo weydii kartiin. Questionyaalkana waxaa waay xoogaa waa kasoo daahay, insha Allah, laakiin maalin markaa faraaqa helo, insha Allah, questionkiina oo niga soo jawaabi doonaa. Waxyaalaha oo asxaabteeda soo weydiina hadda ma rabo inaan ku sheego, because maanta barnaamijka waxaan noogu socotaa conditionka iyo shampooga oo timaha habeenayo inaa oo maaragtay oo nila qaybsado, insha Allah. Koley halisku sabr le, sabarka inaa la badiyo waa ogtihiin inaa busy leeyahay, shaqooyin badanaa laisku hayaa. Ma fahanteen? Conditionkana waa kana, magaciisa waa kaas, keratina lagu qoray. Keratinka waxaa laga wadaa, keratinka macnihiisa markaa u baxdid waxaa laga wadaa timaha uu xariir ka dhigayo. Ma fahanteen? Keratinka waxaa jira waxyaalo keratin oo timaha la mariyo oo keratin ah, laakiin kan keratinkiisa shaambada oo maasha Allah waxaa laga wadaa oo timaha xariir ka dhigayso. Ya sidaas u ogaada, shaambada oo timaha oo xariir ka dhigaya laga wadaa iyo conditionkiisa. Asxaabteeda qaaliga, insha Allah waa kas. Kole waxaan rajeynaya inaan si fiican oo nigu sharxi oon isku fahanay, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin sidii wanaagsan oo quruxda badan oo ila socotiin. Waxaan ni rajeynaya meel kasta adduunya dacliis ka joogtid nabadii, caafimaad iyo farxad. Ilaahayna noo wada ammaansada, insha Allah. Aamiin yaa rab. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Insha Allah waxyaalo kale fiican oo qurux badan aan iskugu soo noqon doonaa. Intaasaan iga baxaya. Waxaan leeyahay fil amaan illah. Salaanta islaamka anigu maca salaameynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.